San tahay annaga kulankaan maanta yeelanay wuxuu ka mid ahaa kulamada caadiga oo baarlamaanku u lahaa. Sideedana haddee baarlamaanku way shaqadiisa tahay in uu kala fadhi yeesho, kaas oo looga dooda mar walbaba hadba ajendayaasha uu soo gudbiyey guddiga joogtada, kuwaas oo loo arko kuwa laga maarmaan ah oo xeerarka wax ka bedel lagu sameeyo iyo kuwa cusubba, si habsamo socodka shaqada howlaha baarlamaanka u yaalla u guto waajibaadkiisa. Marka kala fadhiga kaasuu ka mid ahaa.
Kalfadhiga maanta ay yeelateen, waxyaabihii aad kaga hadlayseen iyo ajandayaashii idin horyaalay maxaa nooga sheegi kartaa?
Ajendayaashu waxay ahaayeen dhowr qodob bay ahaayeen. Qodobadaasna runtii waxay ka mid ahaa qodobka 26aad oo dastuurka Jubbaland ah ayaa horey ku kor wuxuu u sheegi jiray nidaamka dowladda Jubbaland ee Soomaaliyeed inuu yahay mid madaxtooye oo keliya ah. Kaasaa marka waxaa lagu kordhiyey baarlamaani iyo madaxtooye inuu noqdo qodobkaas. Intaasaa wax ka bedel lagu sameeyey oo isla dastuurka ah. Qodobka 47aadna qaab dhismeedka iyo waajibaadka mataqaan golaha fulinta ayaa isagana faahfaahino badan laga sameeyey, habka uu shaqaynayo golaha fulinta iyo waxa hoos imaanaya iyo waxaas. Qodobkaasna saas ayuu ahaa. Qodobka 51aadna wuxuu ahaa awoodaha iyo mas'uuliyaadka maxkamadda ama golaha adeega garsoorka oo ayadana waxna laga bedelay waxna lagu kordhiyey. Qodobna maaragtay qodobkaasuu ahaa. Qodobka kaleetona wuxuu ahaa qodobka 17aad oo asna u ahaa oo asna lagu soo kordhiyey oo baarlamaanka kusoo kordhiyey, waxay ahayd adeega waxbarashada ayaa isagana lagu soo kordhiyey, maadaama adeega waxbarashada uu muhiim yahay dalka. Sidoo kale qodobka 10aad oo asna wuxuu ahaa caafimaadka, tayeynta adeegyada caafimaadka ay dadka helayaan ama daawada ama xarumaha caafimaadka, si loo tayeeyo ama loo adeego hooyadii dhallaanka. Waan ognahay marba ay dhibaato la kulmaan, ayadana halkaasna maad qodob cusub ayuu ahaa. Marka qodobadaas ayaa ka mid ahaa waxyaabaha maanta baarlamaanku maaragtay uu meelmariyey. Madaxweynaha Jubbaland awal qodobka waxaa dhigahayay qodobka 70aad oo hadda 65 loo soo raacay. Awal wuxuu dhigahayay madaxweynaha laba jeer ka badan ma tartami karo. Qodobkaasna waa la furay.
Xildhibaane, qodobka ugu weyn oo dadku ay hadal hayeen islamarkaasina bulshada walaaca ku abuura waxa uu ahaa qodobka la xiriira inta jeer uu madaxweynaha maamulka Jubbaland isa soo sharaxi karo. Maxaa idinku dhaliyay in qodobkan aad furtaan?
Walaal, hortaan kuu sheego, dadku waxaa isleeyahay waxyaabaha bulshada waxtar ku ah oo u soo kordhay horta kama hadlaan. Marka waxaa ku tusaysaa dadku inaysan doonayninba ama ka hadlayninba wax dalka ee kusoo kordhay horumarka, sababtoo ah adeega caafimaadka marka lasoo kordhiyey oo dastuurka ku jiro oon kusoo darnay, adeega waxbarashada oo kaleeto oo tayeynteeda aan kusoo darnay dastuurka, waxaasoo dhan waa wax dalka iyo dadka waxtar u noqonaya. Marka dadka meeshii ay halkaas hambalyo iyo bogaadin ay ka dhilaayeen baad waxaad moodaa waxaanan macaan lahayn inay ku doodaan. Qodobkaasna waxaa weye waa saas. Marka waxaan rabaa qodobkaas, isla qodobkaas, inaan ku idhaahdo baarlamaanka isagaa choice u leh qodobka inuu furo, inuu maaragtay usan furin. Wax sabab ah ama caqabad ama culays ama dana gaar oo laga lahaa ma jiraan, laakiin waa howl maalmeedka iyo shaqada baarlamaanka u taallo. Hadba wixii howla u yaallo oo isagu isla garta asu iyuu samaynaya walaala, taas oo u fasaxayso qodobo badan oo dastuuri iyo xeeroosaadka u fasaxayso.
Waay, markaa kasoo gudubno qodobadan kale oo aad furteen, qodobkan la xiriira inta jeero madaxweynuhu isa soo sharaxi karo, maxaa ka jiro in madaxweynaha maamulka Jubbaland rabitaankiisa aad ku furteen qodobkan?
Taas waxaana waa horaan kaaga sheegay, waa dadka Soomaaliyeed iyo hadal tiradooda iyo hadal badnooda weeye. Marka waxay dadku wax dan ugu jiro bay isaga daalaan. Marka walaala, taas kama jawaabi karo, waa hadal aan saxayn taas.
Maxaa weeye danta shacabka ugu jirta in qodobkan aad furtaan?
Warde taas waxaan ku yidhi waa shaqadanada, waa howl maalmeedkanaga ku yidhi. Annaga xaq u leh inaan furno, inaana furin, annaga gacanta ku hayno, wax kale ma raacno. Taas marka annagaana khiyaar u ah, annagaana gacanta ku hayno. Hadda waa kaas qodobo aan dastuur ku jiran kusoo kordhino. Hadda adeega waxbarashada iyo adeega caafimaadka iyo howlahan oo dhan hore uguma jirin. Marka taa maa laga hadlo.
Way, laakiin inaad furtaan oo awood aa u leedihiin iyo inaadan u lahayn lagama hadlayo. Waxaa laga hadlayaa inaadan awoodihiina xur u ahayn oo madaxtooyada faragelin ay jirto, islamarkaasina baarlamaanka hoolihiisa uusan u madax banaaneyn. Maxaa kaga jawaabaysaa eedeymahaas?
May, taa kamaba jawaabaya, waa silly question, maba ka jawaabay taas walaal. Taas waxaana waa su-aal qaldan wey.
Xildhibaan Jubbaland aa tahay, shacabkii Jubbaland aa matashaan, ma waxaad dooneysaan in madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe aad ku sii haysaan maamulkan?
Walaalow, Axmed doorashu ku imaanaya, doorashan shalow ku yimid, qori iyo xoogna kuma imaanin. Qodobkan haddii hadda la furina doorashuu gelayaa, haddii lagu guulaystana waa wel, hadduu ku guulaystana waa wel. Marka taa intaasayba isaga egtay walaal, waa election walaal taas. Marka Axmed kursiga annaga isaga umaana furin, laakiin cid kasta oo beri xanka siyaasadeed ee maamulka Jubbaland qabanaysa, hogaankeeda ugu sareeya qof kastoo qabanaya ayuu qodobkan quseey maahane qof gaara anigana ma quseeyo, Axmedna ma quseeyo, cid kale ma quseeyo. Dadka Soomaaliyeed saas u fahmaan baa ila fiican.
Inuusan isa soo sharixi karin doorashada soo socota ayaa muuqatay Axmed, maadaama laba jeer ka badan madaxweynuhu uusan tartami karin. Marka maxaa isku soo beegay?
Walaalow, su-aashaas waad igu soo celisay. I think waxaa mayna horaan ugu jawaabay. Marka taas waxaa maynaya wax muhiim ah, waxaa muhiim ah qodobada kale oo waxtar kale oo bulshada waxtar kale in laga hadlaa fiican.
Halkee u jiheynaysaan Jubbaland? Jubbada Dhexe Al-Shabaabaa ku sugan, ilaa iyo hadda dagaalkii Al-Shabaab wuu dhaqaaqi laayahay. Marka halkee baa rabtaan in Jubbaland aada geysaan?
Annaga Kismaayo ma joogno, saddex gobol baan joognaa. Jubbaland waa saddex gobol. Gedo oo dhan waa wada xur oo toddoba degmaa. Jubbada Hoose oo dhanna waa wada xur. Jubbada Dhexena qaybo badan baa hadda naga maqla, qaybana waan haynaa, waana ku rajo weyna inaan qabano inta naga maqana. Marka waxay la tahay inay taas saxeen.
Maxaa weeye ugu dambeyn baaqa aad direyso oo aa u direyso siyaasiyiinta iyo shacabka reer Jubbaland oo aaminsan in baarlamaankiinan madaxweynaha Jubbaland aa hoos tagtaan?
Taas aday gaar kugu tahay. Shacabka Jubbaland dhammaan saaxiib baan nahay, waa wada shaqaynaa, dantoodaan u adeegnaa, danahoodan ka hadalnaa, adeegoodan gaarsiinaa, waana isku fiican nahay. Siyaasiyiinta Jubbalandna gacmahay is haysataa, wax dhiba kama jiraan, shaqeeyaan cadowga la iska xoreeya laga shaqeeyana waana codsanaya. Waadna mahadsantahay, waana.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.